Wacan wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalka. Waxaan rabaa muuqaalka ayniwa intaan u gudagelin, hadday tahay mar koowaad oo channelka soo booqatay, inaad channelka subscribe tahay. Sidoo kale muuqaalka waqti xaadirka aad daawanayso, haddii aad like ii saarto, waxay iga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleeta ah inuu gaaro. Aad aa umahadsan tahay. Waqti xaadirkan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland waxaa lagu dilay boqorka beesha Gabooye. Bal hal mar barnaamijka Cabditax Gooni ayaa marti ku ah. Intaana Gooni igu dhibin, ila daawada muuqaalka islamarkaana boqorku soo dubay iyo qaabka loo dilay.
War qodobada laga qaadan lahaa uu burbursay madaxaygu waa kuwana. Eeg halkan, maa ka aragtaa? Eeg halkaa farta, eeg, ma ka aragtaa? Weeyaan sharcigu hadduu wax iga qaban waayena, dee jaar baanu nahay.
Laamaha ammaanka ma u gudbisay?
Waan u gudbay, waaba kuwa rafeetadooda ay soo siiyeen. Kuwan waa rafeetooyinkii saldhigga Doloodho aan u gudbiyey. Layma qaban, ninkii lama xidhan, gaari baa lagula tegey, soo maad garan.
Cabditaaxow, soo dhawow. Ninkii boqorka ahaa ee islamarkaana beesha Gabooye caawa gurigiisa lagu soo weeraray. Sidaa micnaha muuqaalka waqti xaadirkan aan barnaamijka ku daafur asxaabta ku arkayiin, bal naftiisa madaxa ayuu ka dhaawacnaa. Bal sidee wax u dhaceen?
Horta waa mahadsanta Axmedow. Dadka Soomaaliyeed markii la yiraahdo qofbaa la dilay, dhimasho ayay raadinayaan, laakiin waa la dhaawacay, lama dilin, waa la jir dilay. Marka maadaama boqorka la jir dilay, sababta lagu haysto iyo waxa markaas loo geystay waxay tahay in Barkhad Batuun lagu garaacay baarlamaanka dhexdiisa. Inkastoo isaguna dhibaato geystay, haddana maxaa Barkhad Batuun oo isku beel ay yihiin maxaa u taageertay ayaa lagu haystaa. Muuse Biixi maalmihii lasoo dhaafay wuxuu waday dhibaatooyin fara badan oo marna xildhibaanada lagu xirxirayo, marna qof kasta oo ka dhiidhiya arrintaasi ama kasoo jawaabo lagu beegsanayo. Marka waxaad dareemi kartaa in Muuse Biixi uu doonayo inaan doorasho ka dhicin Somaliland. Si aan doorasho u dhicin waa in fadqalalo la sameeyaa, oo marna Samaroon la kiciyaa, mar beelaha kale Carab la kiciyaa, mar waa in la kiciyaa Garxajiska, mar waa in la kiciyaa qolooyinka kale ee maxaa la yidhaha gudaha Ayuub iyo qolooyinka ka sugan dhanka iyo Ciise waa in la kiciyaa. Waxyaabaas dhan waxaa ka dareemi kartaa inay tahay arrin halisteeda leh, Muusena uu doonayo in doorashooyin ku baajiyo.
Laakiin Gooniyow, Barkhad Batuun waa xildhibaan Somaliland ah, qaranka ayuu matalaa. Hase ahaatee hadduu isagu uu qalab geystay oo micnaha gudaha aqalka baarlamaan isku dhex dagaala isagii nin kaloo xildhibaan ah, maxaa ka hoos garan karaa mise maxay tahay ulajeedka loo weerarayay boqorka?
Boqorka waxaa loo weerara, waxaa laga yaabaa inuu ka hadlay arrinta Barkhad Batuun ee dhaawaca loo geystan oo yiraahday dee ninka xildhibaankeeni dhibaata loo geystay, arrintaasna macquul ma ahayn in annagana la beegsado. Waa qof walba baarlamaanka markii lagu jiro nin walba qolow matala oo waxaa waye beelow matala, beelihii oo matala marka waa inay ka hadlaan. Asagu maadaama boqorkii Gabooye uu yahay, waxaa u banaanaatay oo markaa sax ah inuu ka hadlo dhibaatada loo geysanayo xildhibaankooda ay ku leeyihiin baarlamaanka Somaliland. Marka maxaa u hadashay iyo maxaa u taageertay ayaa markaas halkaas ka taal. Muuse Biixin waa nin askariya oo mar walba wax gumaad iyo silac iyo caburun iyo dil ku nool, maamulkiisa dhanba dhaqamada uu ku hayo halkaas ayay xaaladiisa mareysaa. Marka boqorka iyo dad kaloo weliba la dhibaateyn doono ayaa jiri doono, cid ka hortegaysana ma jirto. Oo hadda reer Awdal State waxay isku dayeen inay ka hortagaan, oo haween iyo dad kaloo fara badan ayaa markaas xabsiyada lagu guray, ayagoo isku dayay inay bananbaxyo wax sameeyaan. Marka kaa-adki wax la yihahda ayaa jirto Somaliland gudaheeda. Waxaa muuqanayso in doorashadii oo Muuse Biixi saas ku fashilinayo, dagaalna inuu doonayo ina ka dhaco gudaha Somaliland. Maalin dhawata Ceerigaawo tegay, wuxuu isku diray beelaha halkaas wada degan, Garxajis iyo beelaha Harti. Way suuragal weyso arrintii, xal baa laga gaaray. Hadda haddana waxaa soo socdo arrin kale oo markaa xildhibaan Maxamed Ayub la xiray, haddana xaaladiisa halis ay mareyso oo buuq awliya ka dhashay ay taagan tahay. Hadda haddana waxaa waaye waxaa ku xigtay Barkhad Batuuna baarlamaanka maalin cad lagu dhex feeray, waxaa kusii xigtay boqor Gabooye oo isagana la dhaawacay halkaas. Waxyaabaas o dhan waxaa dareemaysaa in Somaliland way ka rooneed beryihii lasoo dhaafo ma jirin, laakiin hadda waxaa kusoo beegay Muuse inuu doonayo in waxaan dhan horta ay qallaaso ay ka dhacaan. Weliba hadda waxaa dhici karto in xisbiyada mucaaradka ragga, weliba xisbiga Wadani, in markaasi lagu bilaabo carabburinta oo dadka taageersan waxa la xirxiro iyo wax la kala eriyo laga dhigo. Weliba asaga xataa in la xiro Cabdiraxmaan Cirro naftigiisa ayaa dhici karto, inkastoo xaalad sii weynaan karto. Marka waxaad dareemaysaa Muuse inuu fashil uu markaa lugaha la gelayo. Dadka shacabka reer Somaliland waxay leeyihiin Qaaban u wajahno ayaan la-ana Muuse Bixi. Haddii doorashadu mar dhici laheedna waa isdhaafi lahayn, laakiin doorashada sidee lagu qabanaa ka horeysa?
Inta badan madaxweynaha markuu kaamni garanayo mise musharaxiinta ay kaamni garanayaan, waxaa la yidhahdaa waqtiga isla markaana ay u adeegeen xaaladooda oo mid kasta wuxuu doonaya inuu soo galo. Marka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadduu isagu uu doonayo mise uu kaamin garaysanayo, muxuu shacabka u dhex laabanayaa? Maxaa dadka isimada iyo waxgaradka iyo dagaalkan ku saliday? Mar kastaba wuxuu yimaadaa Ceergaabo, gobolka Sanaag, oo aan la soconay in uu dhahay dadka micnaha deegaanka ah dagaal qaada oo micnaha dadka kale nilidan la dagaalama, oo la soconay. Wuxuu tegey gobolka Awdal, xildhibaankooda waa isna xeeramo kasoo laabtay. Marka arrintaas maxay noqon kartaa? Kaamigris noocaas maxay tahay?
Cambaign maaha dee, cambaign iyo handidaad barbar socdo waaye. Hadda Awdal State waxaa banaanka u baxay xildhibaanka xarigiisa, waxaa ka dhashay jabhad ilaa 100 gaaraysa oo markaas hubaysan inay galeen dhanka iyo buuraha Goronyocowl meel la yiraahdo ayay markaasi galeen. Marka waxaad dareemaysaa in dhibaatadaas oo dhan Muuse Biixi wuxuu u sameynaya ay tahay in mar shacabka isku dhacaan oo kacdoon bilaawdo oo dhagaxtuur bilaawdo oo xabadu bilaabato oo lasdagaalo. Marka tii Ceerigaa waa u socon weysay, dhan kale usoo wareejiyey. Haddana waxaa Oodol ku day, Oodol hadda ka socotaa. Haddana wuxuu rabaa meelo kale in kasii dhacaan, haddana beesha Gabooy iyo qolooyin kale la kiciyo. Wax yar kadibna Garxajis kale lasii galaa, baasha cirkayska hadduu Somaliland inuu kala diro doonaya, weliba inuu Somaliland wax la yidhaha aysan ka dambeyn.
Somaliland muddo inuu kala diro.
Muuse Biixi waa 80 jir, 79 sano jira, hal sana ugu dhimay 80-kiisa. Wuxuu doonayaa gadaashiis inaan Somaliland ay markaasi aysan isla soconinba, oo dhinac u go'do, qoladan kale SC waaba go'doba, kuwo kale ayaga maxaa la yidhahdaa Carab iyo gurubyo kale inay go'aan, Garxajis inay go'aan, saasoo raba. Wuxuu qorshahaas uu ka leeyahay waxaa waye Somaliland inay kala tagtaba gadaashiis oo aan la noolaanba, oo wax Somaliland la yidhahdaa jiri jiray in la dhaho gadaashiis ma rabo, sababtoo 80 jir wuxuu qarka u saaran yahay geeridii. Waxaa weeye waqti la dhimana Ilaah og, laakiin de markaa 80 jir tahay inaad dhibaato iyo burbur iyo dil aad ka shaqeyso wax fiican maaha. Ha, cibaadadii wuu ka tegey. Marka halkaas waxaa ka dareemaya Muuse marka inuu doonayo doorashana meesha ka baxdo, dad fara badan inuu sii gumaado inuu doonayo. Marka taasna Ilaah og meesha ku dambeyn doonto, Axmed.
Wallaahi xag markii loo firiyo waa dhib. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa waqtigii talada lagu wareejinayo waxaa micnaha xilkii lagu wareejiyey iyadoo micnaha aqoonsiga mise ictiraafka islamarkaana Somaliland ay raadinaysa oga dhimanta wax taaka la eg. Laakiin maanta Muuse Biixi xilka loo dhiibay oo micnaha dalku dhaartay, waxaa la marayaa waqtigii islamarkaana Somaliland lagu kala guuri lahaa. Somaliland waxaa la soconay 30-kii sane islamarkaana koonfurta ay ku jireen burbur inay iyagu amni haysteen iyo nabad haysteen. Nabadda iyo amniga faa'iidada ay leedahay kolley reer Somaliland way ogyihiin. Waqti xaadirkana waxaa la doonayaa waqtigii islamarkaana madaxweyne Muuse ay isdhaafin lahaayeen. Goni u amaasan tahay. Waxaa kaloo iyadan jirto sidaa micnaha boqorka hadalkiisa ku arkeysanbo, boqorka maanta gurigiisa lagu weeraray, dhaawac ayaa madaxa uga yaalo. Kaaga daran ah waxaa jirta arrin aan idiin sheegin oo ah in xitaa wiilkiisa uu micnaha dhaawac u yahay oo isbitaal uu jiifo. Sidoo kale xildhibaanka micnaha boqorka uu kasoo joodana isaga naftiisa wuxuu ku jira isbitaal. Kolley Alla subxaana watacaala u maqan reerka ayaga ah. Waxaan dhila waxa weeyaan dee beesha Isaaq waxaa ku dhex jiro waa beesha keli ah maanta reerka bisa ku dhex jira. Labada reer ee ku dhex jirayna waa gobolka Awdal oo micnaha nimankaa Samaroonka ah iyo sidoo kale beesha Guuye. Labada beelna maanta midna xildhibaankooda waa laga xiray oo weliba si xun loo bahdilay isagoo xildhibaan ah islamarkaana saxaanada haysto, intii la qabtay madaxa bac laga geliyba ilaa hadda xabsiga micnaha caadiga aan lagu xirina, guri micnaha nin lagu haystaa. Boqorkiina maanta oo arkaysaan, xildhibaanka beesha Gooyena Barkhad Batuunna wuxuu ku jiraa isbitaal. Muuqaalkan saaxib yaal intan kusoo goweynaa, wixii xoogo intaa kasoo kordhana halkan ay ka daawan doontaan. Tan iyo intaan barnaamijkiisa ku maxay tahay sidaa iyo amaana Allah.